Ururka horumarinta deegaanada Xudun, Arboogeys iyo Tukaraq oo ay weheliyaan culimada iyo waxgaradka iyo odayaasha degmada Tukaraq ayaa dhagax dhigay dhismaha xarun waxbarasho oo weheliyo masaajidkaas oo ay dhisayaan ururkani. Dhagax dhiggan ayaa isla shalayba lagu bilaabay dhismaha, iyadoo xaruntan ay tahay maxad lagu baran doono cilmiga shareecada iyo masaajid markaasi lagu cibaadaysan doono.
Anigoo ku hadlaya afka qurbajoogta ka soo shaqaysay hawsha tan, mashruucan waxaanu soo wadnay in muddo ah. Waxaa ka soo shaqaysay mu'asasad la yidhaahdo Heart Development oo ka shaqaysa horumarinta deegaamada, siiba deegaamada Xudun, Awrboogays ilaa Tukaraq, oo bixisay dhaqaalaha hadda lagu bilaabayo, fikirkiisana lahayd. Waana hadiyad ay u soo gudbiyeen dadweynaha ku dhaqan deegaanka Tukaraq oo dhan inay ka faa'iidaystaan. Marka mashruuc waa mashruuc caynkaasa, waxaanu u keenay dadweynaha deegaanka, waana kii ugu horreeyey, maaha kii u dambeeyey. Wax badan oo u baahan in laga wada shaqeeyo oo dadka deegaanku ka wada shaqeeyo oo la iska kaashado ayaa inoo soo socda, oo ay ugu horrayso iskuulkani wuxuu noqon doonaa iskuul islaami ah oo noqon doona hoose dhexe. Waxaynoo ku xigi doona insha Allahu sekondarigiisii ilaa jaamacad biidni illaahi alkariim. Marka insha Allahu annagu waxaan idiin wadnaa khayrkaas, waadna ku mahadsantihiin sidaad nooga aqbasheen ee noogu soo dhoweyseen.
Waxaa Ilaahay fadligii munaasabadda inoo ku soo beegmay howlaha, waxa weeyaan Ilaahay baa wate in maanta macadkii laga yegleelayey magaalada Tukaraq uu inoogu soo beegmo 10kii Carafo u horreysay, oo camal saalixoo la qabto 10kii cisho ugu qiimo badnaa ah. Waxaynu markaa u sheegaynaa nafteenna iyo deegaanka iyo dadka muslimiinta dal iyo dibad meelay ku nool yihiinba in laga qayb qaato dhismaha macadka khayrka ah ee diiniga ah ee dadka loogu faa'iideynayo, diinta Ilaahay lagu barayo, in laga qayb qaato, oo ninka hashale hashiisa kaga qayb qaato, oo ka rida ridiisa kaga qayb qaato, oo ka gaadhiga wataa shilinkiisa kaga qayb qaato, oo ka dukaanka haysta, ka ganacsadaha ah, ka biilka qaata, ka mushaarka qaata, ka dibad jooga, ka dalka jooga, in laga qayb qaato. Ilaahay wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." War isu kaashada wanaagga iyo alla kacabsiga iyo khayrka, gacmaha isqabsada oo isu kaashada. Gacmuhuna wada jir bay wax ku gooyaan, far keliya fool ma dhaqdo. Laakiin marka intaa maskax iyo caqli iyo maal iyo muruq la isu keeno, wax badan baa la qabsan karaayo. Innagaa magaalada intaa leeg badee dhisannay markuu dadku soo wada degay.
Hawshaan waxaa wadda mu'asase la yidhaahdo Haad oo u taagan saddexdaa xaraf. Waxay ka taagan tahay Xudun ha'du, eeduna waxay ka taagan tahay Awrboogays, tiiduna waxay ka taagan tahay Tukaraq. Hay-addu waxay ku bilaabantay markii hore si kooban oo dad kooban baa bilaabay. Waxay caawin jirtay dadka agoomaha iyo carruurta iyo maaragtay dadka masaakiinta ah. Marba meel bay soo socotay. Hay-addu hadda waxay maraysaa inay mashaariicda iyo deegaanada wixii looga baahan yahay ay ka qayb qaadato, oo mashruucani kii u horreeyey maaha. Saddex mashruuc oo hore ayaa ka horreeyey oo magaalooyinkaas Xudun area ilaa Awrboogays laga dhisay iskuullo, masaajido iyo malcaamado. Kanina waxaa nasiib u yeelatay, waxaa loo eegaa.
Dhulkuna wuxuu ka kooban yahay cadadkiisa cumuuman guud 45 30 30, intaasaana ka dhismaysa oo loo asteeyey.
Haddii Ilaahay garto, soo dhoweyn iyo mahadnaq aanu u jeedinayno cid kasta oo ka qayb qaadatay ama u timi mashruuca kan khayrigaa hirgelintiisa, waan soo dhowaynaynaa culimmada ka soo qayb gashay.
Iyo aad iyo aad iyo aad ilaa doraad baa naloo sheegay annaga warkuuna soo gaaray, intuuna soo gaarayna aad baanu ugu faraxsanayn, ugu mahadnaqaynay. Ilaahay baa mahadle. Waxaanu aad ugu bogaadinaynaa qurba joogta isu soo xilqaantay horumarka deegaanka. Waa degmo maanta magaaladan aynu joognay Tukaraq markii hore ku magacaabnay naanays bay ahaydee.
Qurbajoogta iyo culimmada Laascanoodba wixii soo abaabulay oo maskaxdaa lahaa meel kastoo ay joogaan, hay-adda Haad Waa u mahadnaqayaa, mahadnaq weyn baan u gudbinayaa.
Waxaanu leenahay cid kasta oo gacan ka geysatayna Ilaahay ha ka jaasa mariyo. Waa qodob. Qodobka labaad, dugsiga kan muhiimka ah waxaa iska leh Soomaalida, wixii ka dhow deegaanka Tukaraqeed iyo wixii wax ku baran kara, qofna lagama leh. Waxaase
Qofku hadduu dhinto qabriga galo, waxaa go'a camalkii uu samayn jiray, salaadii iyo soomkii iyo sekadii, sadaqadii, digrigii, wuxuu samayn jiro o dhan waa dhammaadaan, ilaa saddex arrimood mooyaane. Sadaqo jaariya oo tan oo kale ah. Macadkan qofkii wax ku darsadaa waa uu sadaqa jaariya.
Tukaraq laga dhisayo oo aannu muddo badan u baahnayn oo qurbaha ka yimi oo aannu dhowr goor qaylaroor u tirnay oo qayladayadii ay gashay oo maanta noo keenay yakana tuca weyn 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 ayaannu oogada aannu ka saarnay. Ummadtuna ay u tucayso ummadta shiikhii magaalada maanta hawsha ay keeneen iyo waxa ay keeneen iyo barwaaqada ay keeneen ayaa shiikhana maanta keenay, wadaadtada keenay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa khayr iyo kana Allah inuu siiyo hadalladii.
Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Som News TV.